Gudoomiyaha dhowrista tayada Somaliland, Mudane Mukhtaar Axmed Cali, ayaa saaka hor yimid guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland. Gudoomiyaha waxaa ku wehelinayay imaatinkiisa golaha gudoomiye ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta kale ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland. Markii ay soo gaadheen xarunta guud ee Golaha Guurtida Somaliland, waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey gudoomiyaha guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland, Xildhibaan Dayib Xasan Axmed, iyo mudanayaasha kale ee guddida joogtada ah ee golahaasi. Ugu horreyn hadalka waxaa iba furay gudoomiyaha guddida joogtada, Xildhibaan Dayib Xasan Axmed, soona dhoweeyey mas-uuliyiinta hay-adda dhowrista tayada Somaliland.
Mudane guddoomiyaal iyo garbahaagu, halkan waxaa fadhiya guddidii joogtada ahayd ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo muddada golahu fasax yahay sii shaqaysa, siina diyaarisa 3 bilood ee golahu fadhiisanayo wixii ay ku shaqayn lahayd, warbixintii iyo wax walba. Maanta waxay kugu yeedheen inay kaa wareystaan shaqadii qaranka aad u haysay, waxaad qabatay iyo waxa kuu qorshaysan insha Allah, si iyaguna meeshii lahayd ee goloweynihii ay ugu gudbiyaan warbixintaada, goloweynuhuna dee meeshii saldhigga inoo ahayd iyo meeshii wax la geyn jiray ay geeyaan. Ku soo dhawow.
Intaas kadib gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Mukhtaar Axmed Cali, ayaa warbixin golaha ka siiyey wixii u qabsoomay, waxa u qorshaysan, islamarkaana ka jawaabay su'aalo ay xildhibaanadu ka weydiiyeen shaqada ay qaranka mas-uulka uga yihiin.
Loo sameeyo cabiradaha lagu sameeyo iyo bixinta shaatiyada ama shahaadooyinka tayada ee la xidhiidha, intaas bay sameysaa iyo cabiraadahana way sameysaa. Intaa markaa ka imaado introductionka ama warbixinta guud, waxqabadka guud ee hay-addu u qabsoomay muddadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliya Muuse Biixi Cabdi joogay, 7da sano ahayd. Hay-addu waxay samaysay qorshihii 5ta sano, strategy plankii 5ta sano ee 2020 ilaa 2024. Iminkana waxaanu bilaabaynaa kii shantii sano ee dambe haddii la yidhaahdo. Hay-addu waxay dhisatay xarunta guud oo awal may lahayn dhismo, karey ku jirtay hay-addu. Sidoo kale hay-addu waxay dhistay shaybaadhka qaranka ee Berbera oo dhismayaashay dhistay ka mid ahaa. Waxay hay-addu heshiis la gashay dalka Etoobiya, heshiiskaasoo ay la gashay gaar ahaan.